Xisbiga muxaafidka ee Somaliland ee Kulmiye ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shir jaraa'id oo ku qabtay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu si adag u naqdiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiye Ciro. Dhanka kalena waxa uu dhaliilay hadal ka soo yeedhay guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbigaasi, Jaamac Shabeel. Haddaba waa kan warbixin amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey wariyahayaga Axmed Daawud.
Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada Somaliland iyo hadal dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Hadalkaasi uu khuseeyey muddo kordhinta golaha wakiilada Somaliland. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye oo arrinkaasi ka hadlaya.
Annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, mowqifkayga hore aanu u sheegnay, waxaanu doonaynaa doorashadii inay dhacdo oonu mar iyo laba iyo saddexba ku celinay 2019-ka inaanay nala dhaafin. Somaliland bay u wanaagsan tahay, waxay u wanaagsan tahay shacabka reer Somaliland, qadiyadeennay u wanaagsan tahay. Dhammaan intaasoo dhan qodobadii aanu u gudbinay iyo qoraalkii iyo wadahadalkii aanu u gudbinay golaha guurtidana waxaanu ka codsannay iyagaa le muddo kordhinta. Waxaanu ka codsannay hadday guurtida yihiin inay Somaliland maanta u heliyaan oo ay ka dhigaan muddo kordhintaa ay ku saleeyaan wakhtigaa aanu qabsannay ee xusbiyada saddexda xusbiba aanu ku heshiinay inay 19 ka dhacdo. Maaha Kulmiye iyo UCID oo keliya, waxaanu isku raacnay in doorashadu ay dhacdo 2019-ka. Caqabadaa yaalla kale tii way noo aqbaleen. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa guurtida, ugu hambalyaynaynaa turaalaha iyo sidaa ay sameeyeen iyo aqbalaadda ay naga aqbaleen, ay tixgeliyeen codsigayagii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maya, iima muuqato. Guddoomiyaha xisbiga Wadani waxaanu raalli kanay buu yidhi inay doorashadii dhacdo. Waxaanu jecel lahay wadahadalladii inaanu imika mar labaad bilowno. Shacbi aanu afduubaynaana ma jiro. Shacabka waxaanu doonaynaa inay doorasho galaan muddo dhaaf, golayaasha muddo dhaafka inay inoo qabsoonto. Saddexda xusbi iyo shacabka reer Somaliland ba waxa u wanaagsan doorashadii inay dhacdo. Markaa afduub ma aha, waa waxtar aanu ugu tarayno shacabka.
Axmed Cabdidheere waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, waxaana uu garafka ku dhuftay inaanu Jaamac Shabeel guddoomiye iyo xubin midna ka ahayn xisbiga Kulmiye. Waa siduu hadalka u dhigay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
De idinku warbaahinta idinkuba waa ogtihiin, Jaamac Shabeel xusbiga Kulmiye maaha, guddoomiyena kama aha, xubinna kama aha, waa laga saaray. Haddii uu guddoomiyii golaha dhexe yahay, guddoomiyihii golaha dhexe waa kii shalayta ku qabanaya halkan ee sii daynayey ee muddada sheegay xarunta xusbiga. Hadduu guddoomiyihii yahay, dee hudheel kuma qabteen, halkan buu ku qaban lahaa. Waana qalad inuu sheegto qofku meel laga saaray. Wasiiraa jira xilka laga wareejiyo, ma sheegan karaan dee waxaan ahay wasiirkayn, waa xiluu soo hayn jiray saaxiibkii Jaamac Shabeel, laakiin hadda ma aha, xataa xubinka ma aha xusbiga. Annaga waxbana lama gudboona. Qofka dad tifiyada ka hadlaya, sharciyadna way jirtaa inaanu sheegan karin waxaanu ahayn qofku. Marka taa sharciyaddaanu u daynaynaa, u mari mayno, waxba ma ashkataynayno. Laakiin dee guddoomiye golaha dhexe maaha. Hadduu guddoomiyaha golaha dhexe yahay, ha yimaado xarunta xisbiga Kulmiye oo ha ku qabta shir jaraa'id.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.